Subax ka mid ah subaxyada Caracas, nolosha Nicolas Maduro ma ahayn mid la saadaali karay. Wuxuu ahaa darawal bas, ma ahayn siyaasi caan ah, mana jirin wax muujinaya inuu maalin hogaami doono dalka Venezuela. Ha yeeshee, sannado yar gudahood, Maduro wuxuu isu bedelay wejiga ugu muranka badan siyaasadda Latin America. Markii uu Hugo Chavez la tacaalayay cudurkii kansarka, indhaha dalka oo dhan waxay kusii jeedeen hal qof, Nicolas Maduro. Bishii Disembar 2012-kii, Chavez wuxuu si cad u sheegay in haddii uu xilka guda waayo, Maduro uu yahay qofka ay dastuurka iyo kalsooniduba u igmadeen hoggaanka dalka. Hadalkii Chavez wuxuu noqday furaha ugu weyn ee Maduro u suurageliyey inuu ka tallaabo saaxadda shaqaalaha una gudbo talada qaranka. Bishii Abriil 2013-kii, kadib geeridii Chavez, Venezuela waxay gashay doorasho xasaasi ah. Maduro wuxuu ku guulaystay farqi aada u yar, guushaas oo markiiba dhalisay muran iyo mudaharaadyo. Taasi waxay ahayd bilowgii xilli dheer oo muran siyaasadeed iyo kala qaybsanaan qaran ah. Sanadkii xigay, Maduro wuxuu wajahay cadaadis isbiirsaday, mucaarad xooggan, dhaqaale sii liicaya iyo cunaqabateyn caalami ah. Warbaahinta reer galbeedku waxay ku tilmaameen xukunkiisa mid horseeday burbur dhaqaale, halka dowladduna ay ku doodeysay in lagu hayo go'doomin ulakac ah. Wax soo saarka saliidda ayaa hoos u dhacay, lacagtii dalka qiimaheedu wuu burburay, malaayiin qofna way ka haajireen. 2018-kii iyo 2024-kii, Maduro mar kale ayuu ku dhawaaqay guulo doorasho, balse mar kasta waxaa la socday diidmo mucaarad, eedeymo ku saabsan musuq iyo cabsigelin, iyo shaki caalami ah oo sii kordhaya. Doorashadii 2024-kii, mucaaradku waxay sheegeen in musharaxooda Edmundo Gonzalez uu helay codad ka badan kuwa lagu dhawaaqay. Markii uu Donald Trump dib ugu soo laabtay Aqalka Cad 2024-kii, xiriirka Maraykanka iyo Venezuela wuxuu mar qaatay deganaan, marna qalalaase. Eedeymo cusub oo ku saabsan tahriibinta daroogada ayaa horseeday in Maraykanku uu kordhiyo cadaadiska militari ee gobolka. Maduro wuxuu eedeymahaasi ku tilmaamay iskuday lagu doonayo in xukunka lagaga tuuro. 3-dii Janaayo 2026-kii, Caracas waxaa gelgelay duqeymo gantaalo ah. Dowladda ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah. Saacado kadib, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in Maduro iyo xaaskiisa la xiray, laguna qaaday diyaarad dibadda dalka ah. Maduro wuxuu ku jiraa xabsi ku yaala New York. Waxaa la filayaa in la horkeeno maxkamad. Eedeymaha uu Maraykanku u jeediyey ee loo haysto waxaa ka mid ah ka ganacsiga daroogada iyo la xiriirka falal ballaaran oo la tilmaamay inay dhibaato ku yihiin Maraykanka. Tallaabadani waxay dhalisay muran caalami ah oo ku saabsan faragelinta dowlad kale iyo sharciga caalamiga ah. Dalal badan oo ku yaala Latin America waxay ka walaacsan yihiin in tallaabadani ay dhisi karto weji xiisad iyo xasarad militari oo gacan siisa in khilaafka uu ku fido gobolka. Marsii horreysay, Maraykanka ayaa ku eedeeyey madaxweyne Maduro inuu lacagta ka soo baxdo shidaalka u adeegsado maalgelinta tahriibinta daroogada. Dhankiisa, Maduro wuxuu ku eedeeyey Washington inay doonayso inay la wareegto kaydka shidaalka ee dalkiisa. Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu si kumeel gaar ah u maamuli doono Venezuela ilaa laga gaarayo waqti ay u arkayaan mid ku habboon in awoodda lagu wareejiyo cid ay iyagu ku tilmaameen inay mudan tahay hoggaanka dalka. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in shirkadaha shidaalka ee Maraykanka loo diri doono Venezuela si ay u dayactiraan una soo nooleeyaan warshadaha shidaalka ee dalkaasi. Sida uu hadalkiisa ku sheegay, shirkadahana ayaa ku bixi doona lacag malaayiin dollar ah hagaajinta kaabayaasha si weyn u burburay, gaar ahaan kuwa la xiriira saliidda, islamarkaana dib loo bilaabo ka faa'iidaysiga dhaqaalaha ee Venezuela. "Waxaan ka dhigi doonaa shacabka Venezuela kuwo hodan ah, madax bannaan, ammaan ah," ayuu yiri Trump, isagoo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Sheekadu halkaas ayay ku dhammaatay." Venezuela waa dal dhaca cirifka waqooyi ee Koonfurta America, hodanna ku ah kheyraadka shidaalka, iyadoo leh kaydka saliidda ee ugu weyn dunida. Caasimadeedu waa Caracas, dadkeeduna waxay gaarayaan in ka badan 30 milyan oo qof.